Wiilkii Maamalyuun ayaa waxa uu ku laabtay dalka Mareykanka, kadibna dacwo ayuu furay shirkado badan iyo sidoo kale hooyadii ayuu dacwo ka furay. Bal hal mar muuqaalkan iyo waxyaalaha uu ka sheekeynaya ama warbaahintan waxyaalaha ay ka diyaarisay aan isla daawano.
AJ Lagoe continues to follow where your tax dollars are going in his multi-year investigation, Recovery Inc.
So there's this company that billed under my insurance named Action Therapy LLC. They're based in Minnesota.
A Minnesota man takes to TikTok in a series of videos.
Y'all just look at the numbers.
And he emails KARE 11 Investigates alleging Medicaid fraud.
They're billing. Never been there before. Never even heard of it until recently.
Muhammad Ali said he'd never heard of Action Therapy until he requested his insurance billing records. His Medicaid coverage is through taxpayer funded Hennepin Health. When he got his records, he discovered in just 9 months, between August of 2024 and May 2025, Action Therapy billed $211,000. It was not all approved, but the records show they were paid nearly 85,000. He says for doing nothing.
They run up them digits, man.
Muhammad currently lives in Kenya, but still questioned the charges in his name. Abbas Farah with Action Therapy emailed him, blaming the billing on a clerical mix-up and promised a full internal review.
Back to back days.
So, who is Action Therapy? When KARE 11
Ninkan warbaahinta diyaarinayo ee caddaanka ah wuxuu warbaahinta ka diyaariyey wiilkii Maamulyuun ee dhashay. Waa ogaa wiilkaas inuu faa'iido soo wadin. Wiilkii dacwad ayuu furay, waxyaalo badan bayn dacwadiisa ay qusaysaa. Ninkii intuu meel soo fadhiistay hooyadii aflagaadeynayay, kolley uma malaynayay wax faa'iido ah inuu ummadda Soomaaliya usoo kordhinayo oo dhibaato aan ka ahayn. Sababtan waxa waaye, qofka markuu yar yahay ama ilmaha markuu yar yahay ayay qurux badan tahay in la tarbiyeeyo, laakiin wiilkan nasiib xumo wax tarbiya muusan helin. Waxaa aragnay isagoo hooyadii xumaan ku tilmaamayo, waxaa aragnay isagoo hooyadii guryaha ka duminayo, guryaha ku jibinayo, daaqadaha riiqayo, gaariyada ka riiqayo, iyadoo ay ka carareyso oo ay leedahay haddaan dhinto ninkaasaa ii dilay. Maamadii ninkii markay hiyin waasay ayay dib u celisay. Hadda marka wuxuu soo dhigtay Soomaalida canshuurta iyo waxyaalaha meelihii la geeyey, waxyaalahaas ka sheekeynaya. Waxaan rabaa marka oo aan muuqaal usoo qaato waxa waaye, kulli hadda muuqaalkan dad badan oo khuseeya. Ninkan dad badan damage uu gaarsiiyey, ganacsiyo badan buu ninka usoo micnaha iyo websaydo badan buu ninkan iyo hadda baxar usoo jiiday, laakiin hadda Soomaali dhamaan baa habaareyso. Waxaan rabaa marka oo aan muuqaal usoo qaatay, wiilkaas wuxuu yahay waa ogtihiin, waa nin aad garanaysaan, waa nin dhibaato badan geysta waaye, waa nin caas waalideyn ah. Hase ahaatee laakiin waalidku waa in ilmihiisa uu tarbiya waqtiguu yaryahay. Waalido waxaa ku qasban tahay oo qasab ku ah Ilaahay subxaana watacaala hadiyadda uu ku siiyey oo ilmaha ah. Ila maanta ma jiro ilmo wax ka wanaagsan ama ku muhiimsan ma jiro. Ilmahaada maanta tarbiyeyso, la saaxiib shareecada Islaamka, basiga ilmaha ka diyaari, diinta bar ilmahaad, akhlaaqda bar. Haddii ilmahaada ay dhac in akhlaaqda bari wayso, maxaa kugu dhacayo? Ha tusaale Maamuliin oo hooyo Soomaaliyeed, anigoo iga ahayn ceebe, anigoo iga lahayn isaga ahayn aflagaadee, maanta da-deedu hooyo Maamuliin waa aragteen, waa hooyo weyn, da-deeduna way weyntahay, adigu 60 sano, 70 sano meelahaas jirta haddayse ka weyneen. Maanta ilmay dhashay, laakiin kelixeedaa socotaa. Maanta kelixeed ayaa guri ku nool, kelixeed baa socotaa. Ilmihii ay dhashay Ilaah usoo celiye, maanta gacan kuma hayso. Sababta ma isweydiiseen? Sababta waxa waaye ilmaheedii ayadaa deerisay.
Waqtiga loo baahnaa ilmaheeda inay tarbiyeyso ayay social media soo imaatay ayadoo xumaan ka sheekeynayso. Bal maanta xumaanta ay ka sheekeyn jirtay, godashii ay ka sheekeyn jirtay, maanta wuu iska daasay. Maanta waxay noqotay hooyo bulshada soo dhex gashay noqotay. Hase ahaatee laakiin maxay ka dheeftay? Dhibaatooyin bay ka dheeftay, xanuun bay ka dheeftay, depression ay ka dheeftay, maaliyay ka dheeftay, ilmaheedii ka kala tagaan bay ka dheeftay. Haddii laakiin ay social media israacin lahayn, xumaan aysan ka sheekeyn lahayn, maanta ilmaheeda hoosteeday joogi lahaayeen. Da-deeda maanta waa aragtaa. Haddii maanta Maamalyuun ay Ilaahay uma keenay ay xanuusto, sariir ay ku aruursto oo duqnimada ay ka taba imaato, ilan mar kasta oo da-da kugu darsato oo mar kasta oo aad sii duqoobayso, garab baa u baahan tahay, hiil baa u baahan tahay, soo maahan? In lagu garab istaago, lagu caawiya u baahan tahay, in lagu qaado, lagu dhigaa u baahan tahay. Ninka dhigi lahaa waa ninkan. Sidee maanta Maamuliin lagu aamini, wiilkeeda lagu aamini karo, iyadoo caadi ah oo soconayso, caafimaad qabtay ka cararaysay inuu dilo u rabay? Haddii waayeel noqto cunuhu qabani ayadoo fiican bu wuxuu dhahaya hooyaday qabiil bay ugu haystaa. Anigu nin micnaha saas ah Garxajisa ayuu dhahay, qabiil buu ka hadlay. Adduunkan inuu isbedelay, adduunkan inuu gowaab siiyey, waxaa ku ogaan kartaa wiil iyo hooyadii baa qabiil isku haystaa. Wiil baa wuxuu leeyahay hooyadii anigu qabiil bay ugu haysataa, qabiil ahaan bay igu ceersanaysaa. Waa wiil iyo hooyadii baa saa isleh. Hooyadan waxay leedahay wiilkan qabiilkiisu taageersan yahay oo qabiil bay isku dhacsan yihiin oo qabiil baa lagu kala reebayaa, oo dagaalkooda wuxuu ka bilaabay wax qabiil la xiriira. Waa wiil iyo hooyo. Soo marka haddii waalidiin Soomaaliyeed ay ilmahooda tarbiyeysan waayaan, waxaasoo kale iyo wax kasii xun baa dhacayo. Weliba hadda wiilkaas qoomuluud ma ahan oo qaniis ma ahane, kuwa qaar haddii la tarbiyan waayo zamankan hadda aan ku jirno inay halaan baa laga yaabaaba. Oo aragtay maalin dhaxaasa wiilasha yaraaye dharka dumarka watay la dhahay waxyaalahaas u ololeynaya. Adduun marka noocaasa ayaan joognaa, adduun gowaabsi ayaan joognaa, adduun meelihii ugu dambey maraya ayaan joognaa. Ilaahna badbaadiye. Soo marka wiilkii ficilkaas sameeyey, wiilkii dacwad buu furay, hooyadii buu dacwo ku furay. TikTok iyo dhalinyarta geemka ciyaaraan ee canshuurtu waa ka hadlayaa, meelihii la geeyey isbitaalada ka hadlayaa, Soomaalida iyo waxyaalaha khiyaanada ay samayso ka hadlayaa, waxyaalo badan ayuu ka hadlayaa. Ma dooni inaan sii gudagalo ama luqadda aan kusii hadlo, sababto waxa waaye arrimo jiraan awgooda iyo anoo micnaha afka aada uga gaabsanayo, laakiin fahamku waa muhiim. Meesha hore ka goosta. Intaa saaxiib muuqaalkan ayaa kusoo gawgeynaya oo aad ila dheeraaday. Intaan ka bixin ayaa xusiin, haddii aa ila soo gaartay qeybaha dambe barnaamijka, waxaan idinka codsanaya saaxiib inaad channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.